Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Warka degdeggaa waad haysaan sidaan u malaynayo. Xabsigii dhexe ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waa la galay. Xabadda daqiiqadaha ka hor ayay bilaabatay. Dagaal toos ah oo kafoolkafool ah ayaa meeshaasi ka bilowday. Jawiga waa uu qasan yahay sida aad macnihii warbaahinta qaarkeed aad ka arkaysaanba. Niman hubaysan yacnii xabsiga gudihiisii ka dhex kacay oo maxaabiista ka tirsan ayaa ma arkayse dagaalka bilaabay baa la yidhi. Baaritaan badan bay u baahan tahay taasi sida xaqiiqada ah. Suuragalna ma noqon karto maxaabiis gudaha ku jirta haddaan lala shaqaynin oo ma arkayse hub aan loo geynin, hadda ma dagaalami karaan. Laakiin warkan sooyaal aan hore u sheegnay ayaan ku biirinaynaa. Hadda ka hor waxaan idiin sheegnay in taliya ku-xigeenka asluubta federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Duduble, hooyadiisuna ay tahay Cayr Habargidir, in uu kala shaqaynayo Habargidir ma arkayse sii daynta rag maxaabiisoo meesha ku xidhan oo dembiyo ku eedaysan, sida ma arkayse ninka la yidhaahdo Sayid Cali Macalin Dawuud. Saasi waxaan u malaynayaa jaamacaddan SMC inaad ka daawateen. Sidoo kale ma arkayse macnihii waxaan idinla wadaagnay Genaraal Sheegow oo nafsaddiisii ma arkayse macnihii ay rabeen Habargidir inay khaarajiyaan, in ay dilaan, markaas kadibna Taliye Shub ay dusha u saaraan iyaguna in ay kala hadleen, laakiin warbaahinta aan ka fashilinnay. Weliba Sayid Cali Macalin Da'uud ninka gubay xaaskiisii Luul Cabdilcasiis oo uur u lahayd in ay u tageen Taliye Shub, ay ku macnihii marka hore in ay ku yidhaahdeen jiro isku rid, waan jiranahaydhe, berri baan kuu imaanaynaa, berri markaan kuu imaanno oo dhakhtar lagu geeyo, cisbitaalka lagu dhigo ayaan kaala baxaynaa inay dhaheen. Sidaasi halkan macnihii shaashaddan ayaan idinkula wadaagnay. Xaqiiqadiina way noqotay. Taliye Shub bay u yimaadeen subaxii, waxay ku dhaheen ninkan waa uu jiran yahay, ma arkayse macnihii tabcaan buu iska dhigay. Laakiin Taliye Shub markii dambe wuxuu yidhi, ma arkayse meeshaan annagu dhakhaatiir baa inoo joogta, asluubta way qalabaysan tahay, annaga saraakiisha iyo ciidamada haddii aan dhibaato la kulanno oo xanuun ah nafsaddeenna cisbitaal kale ma aadnee, dhakhaatiirtaanaana dawaysa. Marka dhakhaatiirtan maadaama ayna dawayso, dhakhaatiirtan unbaana isagana dawayn doonta. Annaga sidaasaan idinla wadaagnay. Laakiin qorshahan mudduu soo jiitamaayey. Sidoo kale waxaa jira gabdho ma arkayse u dhashay beesha Habargidir oo baraha bulshada ka hadli jiray, Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegay, dawladda wax ka sheegay ee caayey oo ma arkayse macnihii annagoo Habargidiroo sidaasa ku faantamay, iyo kuwo Abgaal ah oo isu faantamay oo dhammaantood la soo ururiyey, xabsiga laysu geeyey. Laakiin kuwii Abgaalka ahaa macnihii damiin lagu sii daayey, kuwii laakiin Habargidirta ahaa xataa dhakhaatiir ma arkayse ayaa loo wadaa. Dhakhtar baa warqad u soo qoray, tabcaan weeye, macaan baa ku dhacay, xanuun baa ku dhacay, wax walba haddii la sheegay in ma arkayse la diiday oo Taliye Shub uu yidhi meeshaan bay ku dhiman karaan, meeshaan ayay ku dhiman karaan ama maxkamad baa loo gudbinayaa. Marka maxkamad sugayaalna way yihiin kuwaasna, horta xabsiga way ku jiraan. Habargidirna waxba looma reebanin, macnii kuwii dabdamiska mudaharaadka dhigay xataa waa la xareeyey. Sheekadoodu waxay noqotay hadha hadha ayay noqotay. Abgaalkiina bannaankuu joogaa, dabdamiskiina waa laga kiciyey. Marka waxba dhowran mayne, dhagaxaanta soo daadiyuu yidhi nin hadda ka hor, walciyaadu billaah. Nin Isaaq ah ayaa waxa uu la fadhiyey qaad meel. Qaadka waxaa lagu gedi jiray markii hore kabar ayaa lagu gedi jiray. Kabar waa taqaanaa, kabar baa lagu gedi jiray. Marka kabarkii oo qaadka lagu gadaayo roob badan baa yimaaday. Marka wuxuu waayey macnihii rukun ama kiliyeenti u yimaada waa uu waayey. Wax yimaado oo dhan baa la waayey. Koruu fiirshaa, dhinacuu fiiriyey, dhinacaasuu fiiriyey, roob. Wax qaad rabo oo soo socdaa male. Dadka qof walba roobkuu ka gambaday. Qaadkan hadde waxaad og tahay haddii durbe uu gedmi waayo.
Waxaa weeye wuxuu noqonayaa badhayste, wuu hallaabayaa. Markaasaa wuxuu yidhi, hadalkaygii ma ahan, laakiin macnihii gef la sheegaa macnihii dembi kaama soo gaaraayo. Macnihii anigu inaan dhaho sidaas Ilaahan ka magan galay. Wuxuu yidhi, ma arkayse, Ilaahay wuu iska seexdo, malaa'igtiina qasabadaha biyay ku dheeldheelaysaa buu yidhi, ay ku ciyaaraysaa. Subxaan Allah, Ilaahay ma seexdo. Qisadii Nebi Muuse waa taqaanaan, Qur-aankay ku taallaa. Ma arkayse, macnihii Ilaahay hadduu seexdo adduunka oo dhan baa isku ba'aaya. Markaasaa wuxuu yidhi, dee waxba dhowran mayne, dhagaxaanta soo daaday. Marka roob waa keentay, Ilaahayow, jaadkii wuu igu baaray, laygama iibsanayo, waxba dhowran mayne, dhagaxaanta soo daadi. Weedhaasi meeshaasay ka timaaday oo laqwiga ah oo diinta Islaamka aan ku suubanayn, oo ma arkayse macnihii Ilaahay lagula waastaynayo. Ilaahayna lalama waastayn karo, subxaana. Marka sidaasi awgeed Habar Gidir marka waxay taagan tahay waxba dhowran mayno. Warbixinteenna marka xalay toole gadaal ugu noqo. Xalay waxaa jiray live dambe oo aan idinla wadaagnay in guddiga baarlamaanka Soomaaliya ay u yimaadeen, ma arkayse, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ay ku yidhaahdeen, guddoomiye, yaa annagu mar horaan dhimannay, waan isqadinnay, laakiin adigu naftaada khatar bay ku jirtaa. Niyow, baarlamankana khatar ha gelinin, fawdadana baarlamanka ka daa, ammaanka ma sugna, naftaadana ammaankeeda ma sugna. Marka hadhahadha waxbaa jira, soo ma jeedid? Marka hadhahadha'dii qayb ka mida weeye tan. Okay, maxaabiista marka la xidhaayey ma qoryay kula jireen? Adiga ma lagaa dhaadhicin karaa? Ama dibadda laga soo weeraray ama maxaabiista hubka waa loo geeyey? Labadaasi waa mid. Maxaabiista marka la xidho oo la xaraynayo, walaalayaal, ma hub baa lala geeyaa? Ma hub baa, ma arkaysa, macnihii lala geliyaa? Waa maya. Laakiin markii dambe, ma arkaysa, ayuunbaa loo geeyaa haddii maxaabiista, ma arkaysa, gudaha xabsiga ay ku dagaalanto. Marka sheekadaasi way culus tahay. Warbaahinta Southern Media Corporation laakiin waxay xaqiijinaysaa xabsigaasi in la galay, sheekadiisana, ma arkaysa, ay culus tahay. Warar kala duwan ayaannu ka sugaynaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Laakiin Sayid Cali Jayte, dalku ma saxna arrintiisii, aad iyo aad bay u culus tahay meeshaasi. Marka waxaan ka garan karnaa Habargidir in kitaabadeeda ay la soo baxday, oo ah kitaabadaasi mar walba macnihii meesha danteedu ay ka weyso way gelaysaa iyada, meesha danteeda ay ka heshana way buunbuuninaysaa. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud, birmade Xasan Sheekh, birmade Xasan Sheekh, dal xoreeye ayaa la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud, soo ma ahayn? Laakiin teeramkii horena Xasan Sheekh Maxamuud markii, ma arkaysa, macnihii uu dhici rabo Farmaajay isagu ay tartami doonaan oo Farmaajo guusha uu qaadi doono, sanadkii u dambeeyey Xasan waa lagu bilaabay. Xasanku doqon maan. Marka maxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi, Xasan, no more Abgaal, Damuljadiid waa ayax, waxay reebaan ma leh, wax wal way liqaan. Macnihii no more Abgaal tii way u qoran tahay. 200 iyo dhowr xildhibaan isagoo habeenkii ay la shireen, lacagna ay ka qaateen, berritoole madaxweynaa tahay ay dhaheen, oo aamini kari waayey, Kitaabullaahi Casiis gacanta uu u geliyey. Markii dambe Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay doorteen. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo bannaaya oo bannaaxinaya ayuu ka tegey barxaddii doorashada, sidaad og tihiin. Yaa sidaasi u dhabar jabiyey? Beesha Habargidir. Hadha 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 hadha, ma fahmaysaa? Beesha Habargidir ayaa dhabarka ka jebisay tii. Marka wuu xusuusan yahay, wuu u seexseexday, wax walbuu isaga dhigay, ma arkaysa, macnihii raalli inuu yahay. Raalliyo nin door helaa waa loo riyaaqaa buu yidhi. Raalliyo nin door helaa waa loo riyaaqaa. Raalliyuu isaga dhigay, suuxdinuu isku riday. Markii ugu dambaysay waxaa weeye dhulkuu la dhacay. Nimaan aarsan, Soomaalidu waxay dhihi jireen, uur hooyadiisuu ku jiraa. Haddaayaan kula wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud inay ku yidhaahdeen, macnihi inuu ku yidhi Habargidir, niyahow Habargidiray, Garacad qabsada, dekedda Hobyaan idiin dhisaaya, dekeddaas ha xidhanto. Sidoo kale waxaad qabsataan, ma arkayse, halka loo yaqaano macnihii Gaalkacyo, waxaad qabsataan Burtinle qabsada.
Laakiin anigu ha igu soo hayaamina, sidaasuu dhahay baan idin dhahay. Xasan Sheekh Maxamuud dagaal qaada, xisaabta meeshaasay noo maraysay. Laakiin Habargidir dagaalkii, ma arkayse, loo sheegay, way isku dagaaleen, way isku khilaafeen. Markii dambe waa kan Qoorqoorna dagaal lagu furay, waa kan Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo caraysan halka loo yaqaano, ma arkayse, macnihii dabdemiska Xasan xanaaqi uu kula dul dhacay afar. Markii hore wadahadal baa la galay in, ma arkayse, la daayo. Good morning.
Good morning.
Have a seat. I'm making some program. I'll talk to you after. Marka macnihii waa tan markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud, yacni horta markii hore hakadaa la geliyey, haddaad ogtihiin dabdemiska waxaa la yidhi wakhti baa la siinayaa, muddaa la siinayaa, laakiin waxay ku dhammaatay in, ma arkayse, loo dhammeeyo markii la iskhilaafay kadib. Dagaalama, ma dagaalamaysaan miya ahaa? Okay, haddaydan dagaalamaynin, finita la musica. Marka si kastoo ay tahay dagaalka wixii ku soo kordhaa ee halka loo yaqaano, ma arkayse, xabsiga dhexe waannu eegi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Laakiin ciyaartan haddaan qiyaaso waxay u dhacaysaa Sayid Cali Macalin Da'uud iyo dadka la halmaala. Luul Abdalcasiis gowraca ayaannu isaga tegi doonnaa haddii Ilaahay. Dalaqdamna macnii wayna sugaysaa biidni Illaahi baari. Wixii ku soo kordha waan isla joognaa. Dalaqdamna waan sii dayn doonnaa. Horta dalaqdamta aan sii dayno, xabsiga dhaxaaba dalaqdam ah.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa dakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dhow kalay.
Maxaa idin daaray rago, nalkiinuna dilayahay, dalcadda degdeg uga duushaan, madiiq baatihiin.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa dakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dhow kalay.
Maxaa idin daaray rago, nalkiinuna dilayahay, dalcadda degdeg uga duushaan, madiiq baatihiin.
Haddaad dayacdeen dariisada u geyseen wax dardaran sidii darki Caynaba, yaa deeqi kara dalaq damdam, yaa deeqi kara? Haddaad dayacdeen dariisada u geyseen wax dardaran sidii darki Caynaba, yaa deeqi kara dalaq damdam, yaa deeqi kara?
Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxaa inoo geeyey, adinkaana daryeeli waayey, duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey, daabad gabaweyna noo soo koray. Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxaa inoo geeyey, adinkaana daryeeli waayey, duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey, daabad gabaweyna noo soo koray.
Doontay, doontay, dalaqdam idinkaa doontay, dalaqdam derbiyada ku dhaco, dalaqdam daldaloola bannaan, dalaqdam Kenya lafteeda, dalaqdam laftinaga.
Dirimaad malaho dalaqdam, yaa soo diray dalaqdam. Doontay doontay dalaqdam, idinkaa doontay dalaqdam, derbiyada ku dhaco dalaqdam, daldaloola bannaan dalaqdam, Kenya lafteeda dalaqdam, laftaynaga dalaqdam, dirimaad malaho dalaqdam, yaa soo diray dalaqdam.
Way xabsiga dhexe wixii ku soo kordhaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaannu ka xidhiiri doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kani waa stuudiyaha wareega Southern Media Corporation. Biidni Illaahi baari, wixii khasaaroo jira, sida loo soo galay, sida loo jebiyey, haddii jab uu jiro, cidda la dhaawacay, waxaasoo dhan waannu soo baari doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.